Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa maaragtay aayadihii maaragtay micnahoodii. Wa mima razaqnaahum yunfiquun waxa weeyaan, Ibnu Cabaas wuxuu Ilahay raali ka noqday, waa zakada weeye. Asxaabta qaarkeed waxay yidheen waa nafaqada qofku uu u nafaqaysanaya ahligii. Qolna waxay yidheen waxay ahayd intaan zakada maaragtay aan la soo dejinin. Qataata wuxuu leeyahay, yacni bixiya wixii Ilaahay idin siiyey oo maalkiina waa ka bixiyo, ka sadaqaysa, waad ka tegaysaan maalkee. Ibnu Jariir baa wuxuu leeyahay aayaddu waa caam ahaan zakada iyo nafaqaadka way ka hadlaysaa. Ibnu Kathiir baa wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu xidhiidhiyaa salaadda iyo bixitaanka maalka. Salaaddu waxa weeyaan xaqa Ilaahay addoomihiisa ku leeyahay. Waxay kulansatay tawxiid, mahadnaqa Ilaahay, alxamdu lilah, yacni ducadii, tawakulka Ilaahay. Bixintuna waa ixsaan loo ixsaanfalayo makhluuqaadkiisa oo la anfacayo oo wax la siinayo. Taasna waxaa awla ugu dhow dadka qaraabada iyo ahliga iyo dadka kaleba. Nabiga waxaa laga wariyay calayh isalaatu wasalaam wuxuu idhi saddex ajrigooda waa loo labalaabayaa. Ka koowaad qof ahlulkitaaba oo waa kuwa yuhuud ama nasaara oo rumeeyey maaragtay nabigoodii, anigana in rumeeyey, ajrigooda waa loo labalaabayaa kuwaas. Qolada labaad nin la leeyahay oo xaqii Ilaahay gutay iyo xaqii ninkii lahaa, isna ajrigiisa waa loo lalabayaa. Ka saddexaad nin jaariyad hagaajiyey oo rabeeyey oo wanaajiyey maaragtay adabteedii, markaa kabacdi xoreeyey oo guursaday, ajriga waa loo lalabayaa. Oo kamaa qaala calayhi isalaatu wassalaam. Waxaynu ku jirnaa dadkii maaragtay islaamka soo gelayey. Nin nasraaniya oo baadariya yaa markii dambe wuxuu noqday ninka khatiibka ka noqda maaragtay jamcaha maaragtay oo khudbadda akhriya fadli Ilaahay. Lix baadari oo reer Ugandhaa yaa waxay galeen maaragtay diinta islaamka galay. Lixdaa mid ka mid a wuxuu leeyahay, aniga magacayga wuxuu ahaa Luwama, kaniisada maaragtay Katoliga ee waddanka maaragtay Ugandha yaan maamuli jiray. Hawshaa waxaan bilaabay anigoo 16 san jira yaan u shaqeeyey Ilaahay. Waxaan qaatay koorso iyo cilmi hawshaa ku saabsan. Arrintaa ka hadlay nin brofesora oo la yidhaaho Brofesor Catro, wuxuu yidhi diinta masiixiga waxaa ku yaalla buu yidhi aayado tilmaamaya islaamku inuu yahay xaq, inuu yahay oo diinta islaamka ay tahay diinta xaqa ahayd, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam inuu yahay ambiyadkii u dambeeyey. Mithaal haddaan ka soo qaadana buu ninkaasuu yidhi kitaabka Baybilka suuradda 16aad aayadda 8aad yaa waxay ka warramaysaa dagaal saddexaad adduunka inuu ka dhici doono oo guusha muslimiintu ay soo hoyn doonaan. Wuxuu kaloo ka warramaysaa maaragtay arrintaasu oo aayaddaas ay ka warramayaan xumaanta Yurub ay islaamka u qabto iyo islaamka markaa inay dhibayaan. Aayadda 19aad waxay leedahay nebi maaragtay Yuuxaan ama Yaxye wuxuu ku arkay hurdada in la soo dirayo nin cusub oo dhar cadcad oo cusub qaba oo cimaamad cusub qaba oo seef laba dhinaca leh gacanta ku haysta. Afkiisa waxaa ka soo baxaysa kelimadda Allah, indhihiisana nuur baa ka muuqda. Dadka wuxuu amrayaa jihaad, guushana isagaa soo hoynaya. Ninkii waxaan ku jirnaa maarata reer Uganda raggii soo islaamid ka mid ahaaye oo hawshaa ka warramaya, wuxuu idhi markii islaamka aan darsay oo kiniisadana awal hawsheeda aan aqaanay oo muddo aan ka shaqaynayey, yaan damcaa inaan ku dhawaaqo islaamnimadaydii. Waxoogaha markaa waan la cabsaday buu idhi. Waxaan tegey buu idhi meesha maaragtay markaska maaragtay islaamka yaan tegey. Sheekh Cali Colombo nin la yidhaaho yaa la kulmay.
Arrintayda waan u sheegay. Wuxuu idhi, "Ilaah baa jiree, waxbaa ka cabsanne, caddaysta islaamnimadaada." Markaa islaamay buu idhi, kaniisada way iga daba dhaansatay. Waxaa layga saaray gurigaan ku jiray. Waalidkey baa laygu diray oo waxaa la hala dayriyo. Waa lay deeriyey, laakiin nasiib wanaag waan ku sabray arrintaas ilaa markii dambe afar walaalahay islaamka ay soo galeen. Waxaynu ku jirnaa dadkii soo islaamee. Nin baadari oo Maraykana oo maxay ahayd yaa bilshii Ramadaan isna islaamnimadiisii ku dhawaaqay oo wuxuu la baxay Mustafe. Bisha Ramadaan waa bishii Qur'aanka, waa bishii jihaadka, waa bishii cabsada, waa bishii daacadda, waa bishii sabriga, waa bishii naxariista, waa bishii dembi dhaafka. Bisha Ramadaan waa bishii laga xoreeyay dadka maarata naarta laga xoreeyay. Waxaa ku jira Leylatulqadri oo 1000 bilood ka khayr badan. Waa bishii dadka muslimiintu ay maaragtay sahay qaadanayeen oo khayrka u sahay qaadanayeen. Bishaas waxaan ku soo begay buu yidhi Masar inaan tago. Masar markaan tegey yaan la yaabay buu yidhi, yacnii waxaa qalbigayga iska beddelay buu yidhi wax weyn markaan nolosha Masaarida arkay bisha Ramadaan iyo sida loo xurmaynayo iyo cuntada xitaa siday maaragtay jideedka u yaaliin iyo sida laguu soo dhoweynayo iyo dadka niyadeeda iyo bishaarada meesha ka muuqata iyo farxa ka muuqda. Wuxuu intii aan Masar joogay weli inshaydu ma qabanin saacad kastaa socotiida qof meyda oo jidka yaalla. Markaa New York ku soo noqday, markii u horreysa oon magaalada galay, waxaa igu horreysay buu idhi 8 meyda inaan arko. 7 sane markaan kaniisada ka shaqaynayay yaan maalintii dambe waxaan diyaariyey buu yidhi doctoraad jaamacadda maaragtay Harvard. Jaamacadaas yaa waxay u dabaaldegaysay Harvard sanad guuradii 300 oo sano aasaaskeedii. Markaasaa maadaama Asharka uu ahaa meelihii u horreysay adduunka oo wax laga barto, yaa waxaa laga casumay culimo Ashara yaa lagu casumay maarata jaamacadda maarata Harvard si ay uga soo qayb galaan dabaaldegga sanad guuradeeda 300 ee sano. Culimadii markay yimideen buu yidhi waxay wateen dharkoodii Asharka yay ku yimideen xafladda. Maalintii dambe waxaa la ii diray buu yidhi maaragtay jaamacad ku taalla New Jersey si aan ugu diyaariyo borogaraam diiniga jaamacada maaragtay. Ku nacay bui diinta Masiix waxaa ka mid a buu yidhi waxay ku leeyihiin ma guursan kartid oo waa amarka baabaha. Taas waxay khilaafsan tahay buu yidhi fidradii Ilaahay iyo bani aadamka dabeecadiisii oo ahayd inuu bani aadamka guursado uu dhalo. Markaa islaamka si fiican u bartay yaa waxaa soo dhowaatay in markaas aan islaamo. Halkaasaan maarata shahaadadii maarata la igu qabtay buu yidhi. Waxaan la bahay Mustafa Nuuraani yaa la ii bixiyey. Nuur iyo fadli baa ii soo kordhay buu yidhi. Markii dambe waxaan goostay buu yidhi diinta islaamka inaan galo. Diinta islaamkaan galay, halkaasaa shahaado laygu qabtay. Wuxuu islaamka markaan galay nuur bay nafsadeedii isu beddeshay. Markaa waxaan ogaaday shahaadadii u sarraysay oo adduunka aan helo inaan helay. Wixii aan shahaado maaragtay soo qaadanay adduunka ee doctooraa ahayd taasaa isku fuuqsatay buu yidhi. Haa, shahaadadaas maaragtay aan qiray ilaahuma ilaah kale usan jirin, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuulka ilahi inuu yahay yaa isku fuuqsatay buu yidhi. Waxaan yaqiinsaday buu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa kii maaragtay khaatim alambiyaa oo dhan iyo mursaliintaba. Waxaan kaloo ku qancay buu yidhi sunnihiisii iyo shareecadiisii yaan ku qancay buu yidhi. Maalintii dambe Ilaahay wuxuu jaanis ii siiyey inaan soo siyaartay buu yidhi maaragtay qabrigii maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa is agtaagay buu yidhi. Naftaydii waxaan ku idhi, "Naftaydiiyey, maantii aad hor taagan tahay, waxaad hor taagan tahay qofkii insaan ahaa ee adduunka u weynaa oo bani aadamka uu gartay. Waxaad hor taagan tahay insaanka ummadda ka saaray jahliga iyo mugdiga ee nuurka u saaray iyo naxariista. Ilaahay baan ku shikriyey," buu yidhi, "soo hanuuniyey oo i waafajiyey iimaanka." Hadda waxaan ku jirnaa baadariyaashii islaam, iska daa dadkii kale caadiga ahaaye. Baadariga maaragtay Afriqiya loo diray oo loo jiray baadari John yaa markuu soo noqday uu London ku soo noqday, wuxuu la soo noqday kii islaamna. Ninkii la diray ee layidhi Afrikaanka soo gaalee yaa wuxuu soo noqday isagoo muslina. Wuxuu anu waxaan ahay nin maarata Ingiriis oo waddanka Ingiriiska u dhashay, kaniisada maarata Katoliga yaan ka shaqaynaya buu yidhi.
Magacaygu John buu ahaa. Halkaasaan ku qaatay maaragtay muxaadaraad fara badan iyo diinta xaggeeda maaragtay. Inkastoo aan ka shaqaynay diinta maaragtay nasaarada, haddana su'aalo fara badan yaan aan qalbigay ku qanacsanayn buu yidhi, laakiin siday tahay yaan maxay ahayd u liqayo. Ha sidii ay Soomaalidu tiraa caduur maaragtay duduubka loo liqaa. Wuxuu ihi saasaan u liqi jiray anigoona markaas maaragtay qaar fara badan aan aaminsanayn. Wuxuu ihi qolada kaniisada markay u bedday maaragtay hawsheedii ay u bogtay iyo waxay ii magacaabeen Africa inaan maaragtay soo gaalaysiiyo, oo waxaa hawshaasaa laguu diray. Waxaynu ku jirnay baadariga Ingiriiska. Wuxuu ihi markii magacaygii John ahaa markaan islaamay oo shahaadaan ku dhawaaqay, waan iska bedelay, Maxamed baa la ii bixiyey. Ahey, wuxuu ihi markii aan gaalnimadii ka baxay, kaniisadii aad bay igu cadhootay, waa layga daba dhaansaday, waa xumaatooyin badan baa laigu sameeyey. Maxamed hadda wuxuu qayb weyn ka qaataa nashaadaadka maarata ka socda markirka islaamiga ah ee London ku yaalla. Isla markaas wuxuu kaloo gacan siiyaa jamciyaadka muslimiinta Ingiriiska, oo wuxuu soo islaamiyey tobanaalu soo islaamiyey maaragtay. Qaysaskii soo islaamaan ku jirnaaye, nin kaloo qaysa oo la yidhaha magaciisa maaragtay Harbun yaa wuxuu ku soo islaamay diinta islaamka soo galay, oo wuxuu ka soo baxay diintii maaragtay kiristiyaanka. Ninkaas wuxuu yidhi waxaa ii muuqday nuurkii. Waxaan kaloo ogaaday markii aan labada diiba isu arkay diintan tan inay tahay tii xaqa ahayd, tan aan fidahayna tii baadida inay tahay. Waxaan joogay buu idhi tuulo ku taalla qoruuxdhaca Induneisiya, oo halkaas dad rubuc milyuun ay ku nool yihiin. Boqolkii islaamku waxay ahayd tuuladaas 15. Maadaama anu halkaan diinta ka fidinayay, maalintii dambe markii diinta islaamka aan galay oo aan ka baxay oo Ilaahay hanuuniyey, yaa waxaa isbeddelay tuuladii oo dhan dadkii ku noolaa. Wuxuuna meeshii aan wax ka dhisi lahaa kaniisiya waxaa iyo waxaan u beddelay masaajid iyo meel qur-aanka lagu xafido iyo meel diinta maarata islaamka maarata lagu darso. 9 masjid baan ka dhisay buuri tuuladii. Dadkii tuulada oo dhan markii aniga aan islaamay way ugu dadeen buuri, islaamkay soo galeen iyaguna. Kaloo ku daydoo soo islaamay tuulo kale oo la yidhaha maaragtay Botanyak, oo iyadana Induneisiya ku taalla. Qabiilo keliya yaa waxaa ka soo islaamay 16 qof oo qabiilo la yidhaha Dayaaka la yidhaha. Waxaa la sameeyey bandhig weyn oo islaamka maaragtay. Waxaynu ku jirnaa dadkii maxay ahayd islaamka soo geliyeen tuulada la yidhaha Maanakashaar oo Hindiya ku taala, oo 60 oo qof ay deganaayeen, intooda badnayd islaamka soo galeen markay arkeen diinta maaragtay cadaaladdeedii. Waxaa kaloo qolyaha lamida kuwo kale oo deganaa meel u dhow oo qolo daa'ife la yidhaaho oo Harigaan la yidhaaho oo Hunuud ah yaa iyaguna aada u islaamay. Gobolka la yidhaaho Tamil Nadu oo Hindiya ka mid a yaa waxaa ku noolaa 400 oo halkaas maaragtay Hunduusa oo Buudista ah yaa islaamka soo galay. Oo waxay dhaheen nin madax u ahaa oo la yidhaha maaragtay Amiir markuu islaamay iyo wuxuu yidhi anugu waa nabcahay buuhi maaragtay Hunduuska, sababta waxaa weeyaan buu yidhi kuuma oggola wa xorriyada. Islaamku waxaa weeyaan Ilaah keliya, masaakiinta iyo nimanka maaragtay qaniyaashiina xagga mucaamalada iyo xagga masaajidda iyo xagga cibaadada way u siman yihiin, laakiin Hinduusku waa ka duwan yahay buui arrintaas. Jariida ka soo baxa waddanka Ingiriiska ee la yidhaaha maaragtay Guardian waray soo qortay, waxay tidhi waxaa socota mawjad gelid islaamkaa socota, oo mawjad bay ku xisaabtay sida islaamka loo geliyo. Gelidda islaamka fiditaankiisa kuma eka un maaragtay North America iyo Yurub iyo Africa, adduunka o dhan buu saa ugu fidayaa. Oo haddaan ka soo qaadano maaragtay caasimadda maaragtay Kuuriyada Koonfureed oo Seoul, 60 maaragtay ka tirsanaa Yaa waxay soo galeen islaamka. Muddo yar kabacdina waxaa ku soo booray 3000 yaa ka soo islaantay, oo waxay ahayd tuulo u dhow maarata caasimadda oo la yidhaah maaragtay Kawangu, oo 60 kilomitr u jirta caasimadda, yaa dadkaas ku islaameen. Waxaa duca mudan inaan u soo qaadno masjidka islaamiga oo halkaa ku yaalla, oo nin la yidhaha Xaaji Cabdullaahi u asaasay, oo uu ka dhigay maaragtay markas islaami iyo masjid iyo meel qur-aanka lagu barto ka sameeyey. Waxaa kaloo ammaamud inaan soo qaadano maxay ahayd dowladda Afrikaanka oo Senegaal, saddex tuulo oo deris ahaa yaa saddexdiiba islaamka wada galay mar keliya, oo waxay dhaheen waxaanu ka baxnay nu gudcurkii, waanu ka baxnay, nuurkii Ilaahay noo iftiimiyey iyo iimaankii. Haddana waxaan soo qaadaynaa nin maaragtay baadari ahaa oo reer Filibiina oo Thomas la yidhaaho, oo markii dalan baxay Xaaji Ciise Cabdi la baxay. Thomas wuxuu ahaa raggii kaniisada maaragtay Filibiin u shaqayn jiray oo ka mid ahaa. Wuxuu qaatay magister jaamacadda Filibiin ku taalla. Markaas waxaa loo diray Beljika si u soo barto diinta nasaaro, u soo takhasuso, si markaa uu noqdo kuwa diinta faafiya. Thomas welgi wuxuu ku riyoonayey inuu dharka madow eg nimanka maaragtay baadiriyaasha ay qaataan inuu qaato, oo gacanta laga dhunkado oo la barakaysto. Taas weli ku riyoonayey. Wuxuu waxaan is weydiin jiray su'aal ah: sidee u suuroobi kartaa inuu Ilaahay yahay saddex, isla markaa Ilaahay hal yahay? Meesha waxaa ku jira, buu yidhi, tanaaqud iyo isburinaya kelmaddaas. Midda kale waxaan buu yidhi, haddii saddex ilaah jiro, haddee adduunka iyagaa ku dagaalami lahaa oo adduunku sidan iyo nidaamkan kuma socdeen. Su-aashaan nafteeda weydiin jiray, buu yidhi. Maalinta waxaan bilaabay, buu yidhi, maaragtay inaan kutubta qur-aanka aan si fiican u barto iyo diinta iyo cilmiga islaamka. Sacuudigaan tegey, buu yidhi. Sacuudiga markaan tegey yaa waxaan u tegey mujtamackaa ku noolaa ka duwan. Waxaan ogaaday dadka Filibiiniinta ee ka shaqaysaa inay nolol fiican ku nool yihiin. Waxaan kaloo bartay salaanta muslimiinta oo isu ducaynayaan oo laleeyahay assalaamu calaykum intaa. Waxaan kaloo bartay salaadaha sida loo tukado shanta ah. Markii aan bartay, buli, maaragtay qur'aankii, yaa waxaa ii caddaaday waxyaalo fara badan oo awal iga daahsanaa. Horta wuxuu yidhi diinta islaamka iyo muslimiintu Ciise aad bay u ictiraafsan yihiin iyo hooyadii. Aayado badan baa ka soo degay oo sheegaya arrintaas, oo ka duwan waxyaalaha annaka marka aan ku hayno maaragtay Bibleka aan ku hayno iyo anaajiisha aan ku hayno. Thomas wuxuu leeyahay waxyaalaha kaloo aad aan shaki uga qabin waxay ahayd arrinta ku saabsan sulbiga maaragtay, oo aan igeli weyday, waa daldalaadda la deldelay Ciise weeye. Waxaa kaloo caqliga geli weyday arrinta ku saabsan oo aan gaaladu ay aaminsan yihiin oo ah Ciise inuu yahay wiilkii Ilaahay. Marka siduu Ciise u noqon karaa wiilkii Ilaahay oo mid addoommadiisa ka midihii ay daldali karaan? Taasu caqliga bay gashaa, buuri. Ilaahoo kale waa ilaah. Marka ilaah hadduu yahay, sidee qof kale uga xoog badnaan kartaa, uu sulbi ugu sulbin karaa, uu u daldali karaa, oo tiir ugu xidhi karaa? Isagaaba ilaahii ahay. Ma ilaah laga xoog badan yahay baa la arkay, buri, oo la daldalo? Thomas wuxuu arrimaha markaan caqligayga la kaashaday oo aan aad u fikiray, waxaan ogaaday waxaan oo dhan khuraafaad inay yihiin oo waxbana ka naas caddayn. Waxaa kaloo ii baxay, buu ihi, diinta islaamku inay tahay diintii xaqa ahayd, diintii fidrada ahayd, diintii dhabta ahayd, diintii qofka qancinhaysay. Maalinta baan ku dhawaaqay, buu ihi, shahaadadii iyo iimaankii. Waan ku dhawaaqay ilaah mooyaane ilaah kale ma jirin, waxaan qirayaa Nebi Maxamed rasuulka Ilahay inuu yahay. Halkaasa islaam ku soo galay, halkaasaa nuur ka soo galay, buu ihi. Waxaan u doortay, buu ihi, magaca Ciise, yacnii in aan xaqiijiyo Ciise inuu insaan ahaa bashara ee uusan ilaah ahayn, uu ahaa uu nabi la soo diray uu ahaa. Markii hore wuxuu yidhi dadkii aabbahay iyo dadkanagii way ila yaabeen, way qaadan waayeen.
Laakiin muddo ka bacdi xaqiibu Ilaahay maarata iyagana soo gela soo ku soo duufay, ku soo tuuray buuri, oo naseexadaydii iyo markii aan u aqal celiyey oo diintii aan kala hadlay islaamka, iyaguna way soo islaameen buuri. Hadda waxaan ka wadaa buuri maaragtay diintii meesheedii oo islaamka ahayd ahay, oo aan rabaa buuri maaragtay dadka reer Filibiin inay ka faa'iidaystaan, qaataan. Ciise halkaasuu ku islaamay, halkaasuu masaajidka maaragtay ku xidhan yahay, diinta faafinteeda waacid buu noqday. Maadaama hadduu ahay nin muthaqafa, wuxuu noqday hadda maaragtay nin dhinacii kale uga faa'iideeyey islaamka. Waxaan ka baxay buuri khuraafaadkii iyo mugdigii, nuurkii baan gelay buuri iyo xasiloonihii. Dadkaa soo galay maarata diinta islaamka waxaa ka mid ahaa nin kale oo maaragtay reer Filibiin ah oo isna baadari ah oo doctooraad qaatay oo ku qaatay cilmiga maaragtay gaalaynta. Wuxuu uhi muddo 20 sanaa yaan ka shaqaynaya kiniisada maaragtay, oo waxaan ahaa qofka saddexaad ee qaaradda Aasiya oo dhan u qaabilsan xagga gaalaynta. Hawshaas yaa waxaan ku soo qaatay maaragtay doctooraad, oona kana shaqeeyey bartayna. Oo waxaa lagu leeyahay markaad kiniisada iyo hawsheeda aad waddo, waxaa tahay qof indhali dhegliye, xitaa laguma ogola inaad baaritaan fikraddaada aad soo bandhigto, maxaa yeele meel waxay gelaysaa maaragtay khatara. Markaan hawshaa muddo ka shaqeeyey buuri, yaa maalintii dambe nin maaragtay aan saaxiib ahayn yaa waxaan ku arkay kitaab qur'aana. Markaasaan dacay buuri maaragtay inaan ka qaado. Markaasu wuxuu yidhi, may, qof aan daahir ahayn ma taabanhayo, laa yamasuhu ila almudaharuun. Halkaasuu iga soo qaaday buu yidhi. Marka wuxuu yidhi weyse waan weysaystay. Markaan weysaystay uu weysadii ii sheegay yuu ii dhiibey. Marka waan qarsaday buuri si aan qoladii kale iigu arag oo la ii jaajuusin. Waxyaalaha markaan kitaabkii aan guriga la tegey oo aan akhristay iga soo baxay yaa waxaa buuri qur'aanka cajiib, oo waxaa ii soo baxay calaaqaadka ka dhexeeya Ilaahay addoonkiisa inay toos tahay, oo haddii la weydiinayo Ilaahay in toos loo weydiisto. Annagu waanu ka duwanahay, waa inaad baabaha weydiista buu yidhi, iyo ninkaa markaa diinta wakiilka ka ah toos Ilahay waxba ma weydiisan kartid. Waxaa kaloo aada iga yaabay buu yidhi midda ahayd dadku inay siman yihiin, oo ay tahay ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxaa Ilaahay idinku dhow, qofka Ilaahay idinku dhow baa idinku karaamo badan. Addoon iyo nin madax iyo xagga Ilaahay waa isku midka islaamka. Waa sida shanlada ay u siman yihiin maaragtay, maxay ahayd, shanlada u siman tahay yaa dadkuna u siman yihiin. Waa mid ka duwan buu yidhi midda anu aan haystay. Waxaan kaloo la yaabay xadiida oo nabiga alayh isalaatu wasalaam fara badana mid bar maaragtay gaajaysan oo basaasan oo boodh badan oo Ilaahay hadduu xadiiso laga aqbalayo. Waxaan isbarbar dhigay buuri diintii aan ka shaqaynayay 20-ka sane ee nasaarada ahayd iyo diinta islaamka oo hadda igu cusub. Waxyaalaha kale oo i baxay buu yidhi waa middii ahayd tii la odhiyo maaragtay sukuukul khufraan, oo ah wax dembi dhaaf oo kale maaragtay sidii qaraas lagu dhigay oo kale oo leey dembigaaga baa la dhaafay, oo xali dhele aad ka noqonayso oo baabuur kaa cafiyayo. Waxaas wuxuu waxay ahayd waxyaalaha maaragtay maskaxdayda ku wareegaya, laakiin marka dambe aan ogaaday inay khuraafaad yihiin. Wuxuu ihi taariikhda Filibiin markaan akhriyey waxaa ii soo baxay geesiyaashii muslimiinta ee reer Filibiina u horreeyey inay ahaayeen muslimiin, oo kuwii la dagaalamay gumaysigii Isbaanka waxaa hormeed u ahaa muslimiinta. Waxaa kaloo nasiib darraa buu yidhi dowladda maaragtay Filibiin ee gaalada ah inay muslimiinta dabargooyeen oo intay soo ururiyaan qofkii aan nasaarada gelin ay meeshaa ku dilaan. Markaa qur-aankii ku qancay oo diinta islaamka aan ku qancay yaa waxaan ku dhawaaqay shahaadadii, oo waxaan qiray Ilaah mooyaane ilaah kale uusan jirin, Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam rasuulka Ilaahay inuu yahay. Magacaygi waan iska bedel, waxaan la baxay bui maarata Khaalid baa la ii bixiyey. Gurigaygaan ku soo noqday, xaaskayga baan u sheegay inaan islaamay. Waxay moodeen markii hore inaan ku ciyaarayo, maxaa yeele waxaan ka hayey meel weyn kaniisada yaan ka hayey.
Marka mayna i rumaysanin, ciyaar bay u qaadatay. Markii dambe waxay ogaatay inay dhab tahay oo aan islaamay. Arrintaas way iga soo horjeesatay. Markaasaa markii dambe, maalmihii dambe, waxaan idhi, haddaad kala dooran inaad tagto ahalkiina u tagto iyo inaad ila joogto, waxaad waan kula joogayaa. 3 bilood ka bacdi markaan anna u fasiray diintii ooy fahamtay, yay diinta islaamka soo gashay. Kiniisadu markay maqashay Khaalid islaamkiisii aad bay uga naxday. Waa loo wacay, wax walbaa lagu dayey in lasii dalacsiiyo, maal, wax walba. Waxaasoo dhan Khaalid waa diiday. Iimaankii baa ka xoog batay. Maalintii dambe yaa sideed ka mid a maaragtay raggii asxaabtiisa ahayd oo baadariyaashaha yay ku soo bireen islaamka iyaguna maaragtay. Khaalid wuxuu, waxaan ballan qaadayaa wixii cimrigeyga ka tegey inaan qoomeeyo oo islaamka hadda aan ugu aaro oo islaamka aan fidiyo oo diinta maaragtay anna aan sii barto. Waxaan filayaa buuri maanta inaan dhashay, intii hore maan dhalan, maantaa dhalashay buuri. Maalintaan islaamay yaan taariikhdayda dhalashadeeda ka soo qaaday buuri. Intii hore waxaan ku jiray buuri baadi iyo khasaare iyo cimri khasaaray. Hadda wuxuu u soo jeestay inuu madaaris dhiso, masaajid dhiso, dadka diinta baro reer Filibiin. Markaan diintii akhristay, qur-aankii iyo axaadiidtii, yaa aad iyo aad ugu farxay buuri. Waxaa kaloo ii kala caddaaday khalkhalkii igaga jiray maskaxda ee Ciise maarata calayhi salaam iyo hooyadii, waxyaalaha aan ka qabnay ee nala baray ee nalagu barbaariyey iyo sida xaqiiqada ay tahay ee qur-aanka u sheegayo inay kala duwan yihiin, oo wixiina lagu barbaariyey khuraafaad ahayn, qur'aankuna midii dhabta ahayd uu sheegayo. Taana aad baan ugu farxay buu yidhi. Wuxuu waxaan ku soo noqday Sacuudi Carabiya oo mar aan ka shaqayn jiray. Markaan u sheegay asxaabtay inaan islaamay, aad bay ugu farxeen, diyaaradda igu qaabileen, aad bay ii soo dhoweeyeen. Waxaan la kulmay buu yidhi 20 kuwan maaragtay ah neersiska ah oo gargaarooyinka caafimaadka ah oo islaamay oo reer Filibiina. Iyaguna farxad kale i ahayd buu yidhi maaragtay inaan ka qayb galo arrimahaas. Kalkaaliyaashii caafimaadka ee Filibiinka ah ee islaamay mid kamida oo Deeli Manduus la yaab yaa waxay tidhi, aniga intii hore damiirkayga waa canaanan jiray, laakiin diinta islaamka wax kama aqoonin. Ee markii diinta wax ka bartay oon islaamay, yaa qalbigaygii soo joogsaday bay tiri iyo damiirkaygii intuba. Mid kale oo kuwa islaamay ka mida oo Maryaana la yaha, iyaduna Filibiiniyada, yaa waxay tidhi waxyaalaha islaamka xooggale ay soo jiiday waxaa ka mida bay tidhi xuquuqda la siiyey dumarka maarata islaamka oo muslimiinta islaamka uu siiyey, islaamka uu siiyey maarata dumarka, iyo waxyaalihii oo la ii sheegayey oo dumarka laga sheegayey inay been yihiin. Gabdhihii waxaa la siiyey kutub ay ku qoran yihiin luqada maarata reer Filibiin oo ka hadlaysa islaamka, salaada, soonka, xajka, cumrada iyo axaadiista nabiga alay salatu wasalaam oo iyagana lagu tarjamay afka Filibiin. Kuwaasay aada uga faa'iidaysteen. Waxaa la markii la fiiriye maarata statistika waqtiga hadda la joogo, dadka reer Filibiin islaamka aad bay u galeen, xaddhaaf bay usoo galeen baa layidhi. Dadka islaam waxaa ka mid ahaa nin isna reer Filibiina oo nin baadariya maarata gacanyaro u ahaa oo markii dambe la baxay maarata Cabdiraxiim. Cabdiraxiim hadda wuxuu ka shaqeeyaa shirkadda maaragtay diyaaradaha ee Sacuudi Airline. Wuxuu ihi muddo 10 sanaa iyo waxaan u ahaa gacanyare maaragtay nin maaragtay baadari ah oo kaniisada maaragtay ka ahaa madaxa. Waxyaalaha aana maaragtay rumaysan jirin laakiin aan iska yeeli jirin waxaa ka mid ahaa buu yidhi waxaan caqliga gelaynin. Waxay caqliga gelaya yaa insaanku rumaysan karaa buu yidhi. Ee markii la yidhaaho waxaa jira saddex ilaah iyo hal ilaah, waad ku wareereysaa buu yidhi. Kaloo ku wareeri jiray buu yidhi markii la yidhaaho ninka baadarigii waxaa la wixii dembiga isagaa dhaafaya oo waa dembi dhaafi. Waxaa aad ii caawiye buu yidhi kutubta maaragtay lagu tarjamay afka Filibiinka ee qur-aanka iyo axaadiidka iyo cilmiga islaamka. Kuwaasaan aad u akhristay buu yidhi. Markaan aad u akhristay kuwaasaan la dhacay buu yidhi. Ti aan ogaaday yaan islaamay buu yidhi. Mar la weydiiyey ka waran noloshaadii hore ee intaadan islaamin iyo hadda Farqi weyn baa u kala dhexe buu yidhi, u kala dhexeeya. Waa meel gudcura oo mugdi ah iyo meel iftiin oo nuura iyo isu yihiin buu yidhi. Jeclay hal arrin keliya inaan soo qaado. Markii aan kiniisada ka shaqaynayay buu yidhi, qolyahan baadariyaashu waxayna barayeen sida aanu Ciise u caabudno bes, laakiin hadda waxaan xaqiiqsaday buu yidhi Ciise calayhi salaam inuu ahaa rasuul rususha Ilaahay ka mid ah, oo uusan ahayn ilaah, oo uusan mutaysan in la caabudo. Su'aal la weydiinaya, maxaad hadda ugu baaqaysaa? Wuxuu yidhi, waxaan ugu baaqayaa dadka baadariyaasha ah ee baadiyeysan ee dadka baadiyeynaya inay diinta xaqa gartaan oo ay ka baxaan khuraafaadka oo islaamka ay soo galaan. Halkaasuu ku soo gebagabeeye maaragtay baaqaas uu u diray nimanka baadariyaasha ah.